الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال: ومن الإيمان بالله، Allah la rumeeyo waxaa ka mid a aliimaanu in la rumeeyo bimaa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku tilmaamay, fii kitaabihi, wa bimaa wasafa bihi wixii uu ku tilmaamay, wa bimaa wasafahu wixii uu ku sifeeyey, bihi maaga, rasuuluhu rasuulkiisa, Muxamadun Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalama, ay fii sunnatihi. Arkaanta iimaanka ee lixdaa waxaa ka mid ah aliimaanu billaahi subxaanahu watacaala. Wa min aliimaani billaahina waxaa ka mid ah rumaynta Ilaahay la rumaynayo, waxaa ka mid ah in loo sugo Ilaahay subxaana watacaala oo loo rumeeyo inuu ku tilmaamay yahay, leeyahayna sifaadka uu qur-aankiisa ku sheegtay ama nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ugu sheegay. Rumaynta Ilaahay subxaana watacaala la rumaynayo waxaa ka mid ah in la rumeeyo tilmaamaha Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegtay ama subanuhu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ugu sheegay aa ka mid ah. May la socotaan? Taasaa ka mid ah. Qaala: wa min aliimaani billaahi, rumaynta alla la rumaynayo waxaa ka mid a aliimaanu in la rumeeyo bimaa shaygii wasafa uu tilmaamay bihi maaga nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay fii kitaabi kitaabkiisa dhexdiisa. Sida Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay, isku sheegay anahu asamiic wa anahu albasiir wa anahu alcaliim wa anahu algafuur wa anahu Alraxiim wa anahu Alraxmaan wa anahu allatiif wa anahu alkariim. Tilmaamo kalena waa sheegtay, wa anahu cala alcarshi istawaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam tilmaamo u sheegay anahu yanzilu ila asamaai addunya wa anahu ya'tii yowma alqiyaamati lifasli alqadaa. Wabima wasafahu bihi waxa uu ku tilmaamay rasuuluhu Muxamadu sala allahu calayhi wasalam. Sifada marka la rumaynayana waxaa la rumaynaya qodobadan aanu shalay sheegnay. Meeqa qodob baa la rumaynaya baan? Qodobka koobaad, sifada inuu Ilaahay leeyahay in loo rumeeyo, macnaheeda in la rumeeyo, atharka in ka dhalanaya in la rumeeyo. Mathalan inuu Alla samiic yahay baa rumaynaysa, wa annahu duu samcin cadiim, maqal aad u weyn inuu leeyahay, wa annahu yasmacu kula shay, wax kasta inuu Alle subxaana wa tacaala maqlaya aad rumaynaysa. Qaabkee u rumaynaysaa marka? Min gayri taxriifin, adigoon taxriifin oo leexin. Taxriif adoon taxriif ku samayna hadalka, maxay aan meeshii booskiisa aan ka leexin. Taxriifu alkalaam waa imaalatuhu can almacna almutabaadiri minhu ilaa macnan aakhar, waana ina soo maray sooma. Taxriifka waa in lafdiga laga leexiyo macnihiisii maskaxda usoo degdegayey, dihniga iyo maskaxda iyo qalbiga usoo degdegayey, loona leexiyo macno kale laa yadullu calayhi lafdu, uusan lafdiga ku tusayn. Imaa kumaba tusayaba, wa imaa wuxuu kugu tusi karaa ixtimaal marjuux ah, ixtimaal fog buu kugu tusi karaa. Taxriifka waxaa la yidhahdaa yani taxriif macnawi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira taxriif lafdi ah, midka yuxarifu yuhuuda yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Taxriifkuna waa noocyo sidayna soo martay, shakliga in la bedelayo xarakada, sida wakalama Allahu Muusa takliiman. Maxay yidhaahdeen nimankii jahmiyada? Maxay akhriyeen? Wakalama Allaha Muusa takliiman bay akhriyeen. Taxriif waxaa jira waxaa la yidhaahdo yani ziyaada, ziyaadatu xarfin, sida nimanka jahmiyada ah maxay ku dareen? Istawa maxay ku dareen? Laam istawla. Yuhuuduna xita bay waxay ku dareen maxay? Xinta. Taxriif waxaa jira kelimad dhan in la ziyaado, ziyaadatu kalimatin, sida wajaaa rabuka maxay yidhaahdeen? Amru rabbik. Taxriifka noocyadaas waanaynu soo maray muqadimada, casharadii muqadimada aanu ku samaynay.
Nimanka la yidhaahdo ahlubidacuna dee taxriifka magacii inta ka bedeleen bay maxay u bixiyeen? Ta'wiil. Taxriifkii maxay u bixiyeen? Atawiil. Qaala min gayri taxriifin, iyadoon la leexinayn, taxriif aan lagu samaynay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacaala wuxuu leeyahay munaadaro kitaabka ka galay, marka munaadaradiisii wuxuu ku yiri min gayri ta'wiilin ma aan orana, ta'wiil baan ka leexday, taxriif baan u leexday, waxaan isticmaalay taxriif, waxaana taxriif isticmaalay waayo asaga qur-aanka kusoo arooray, yuxarifuuna alkalima can mawaadici, taxriifka ayaa kusoo arooray qur-aanka. Ama ta'wiil waa erey macaani badan yeelan kara, oo ta'wiil waxaa jira maxay bimacnaa atafsiir ah, fasirid ah. Waxaa kaloo jira maxay ta'wiil sarfu lkalaami, hadalka oo laga leexiye ah, waxaa weeye can ilmacna almutabaadi, can ilmacna alraajix ila almacna almarjuux, macnaha raajixa inta laga leexiye macno marjuuxa loo leexiyo. Kaa markaa hadduu daliil keensado maxaa la yidhaahdaa? Aldaahiru bidaliil baa la yidhahdaa, oo de waa xaq, daliil baa keensaday in macnaha daahirka laga leexiyo macnaha marjuuxa loo leexiyo. Haddii aan wax daliila aanu keensan, haddaan wax daliila keensan, hadduu carabiga uusan wej ku lahayn maxaa la yidhahdaa? Lacib baa la yidhahdaa, lacib. Hadduu carabiga weji ku leeyahay walow wejan baciidan ba ha noqdeena, muxuu noqonayaa? Ta'wiilun faasid. Daliil ma haysto, laakiin wejigu wuxuu ku yeelan karaa maxay af carabiga, maxaa la yidhaha? Ta'wiilun faasid. Qaala walaa tactiilin min gayri taxriifin, iyadoon macnihiisii la leexin. Walaa tactiilin, isagoo aan la macno tirin. Tactiil luqatan waa likhlaa, marinta weeye, watark, waana inoo soo maray. Isilaaxana waa nafyu lmacna alxaq alwaaridi fi lkitaabi wasunna, nafyu lmacna alxaq alwaaridi fi lkitaabi wasunna, waa in la diida macnaha xaqa ee kusoo arooray kitaabka iyo sunnada, macnihii xaqa ahaa ee sifadu ay lahayd ee kitaabka iyo sunnada kusoo arooray in la diido ama daliilku uu lahaa. Waana laba loo nooco, mid kulli ah oo kuliyan in loo diido asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa dhammaan loo diido, laa lafdigooda aan la sugin walaa macnahooda aan la sugin. Kaana waxaa la yidhahdaa waa tactiilkii ay sameeyeen nimanka la yihaha jahmiyada, falaasifada, qaraamidada iyo keyrkood. Tacdiilka juz'igaahina waa midka ku tacalluqa nooc ka mid a adilada, sida tactiilkii muctasilada ay sifaadka o dhan diideen duuna alasmaa, asmaaday sugeen, magacyada Ilaahay subxana wa tacaala u sugeen, sifaadkiina waa u diideen. Nimanka ashaacirada la yidhaahda iyo kulaabiyada iyo maaturidiyaduna iyaguna sifaadka qaar ka mid ay sugeen, qaarna waa diideen, asmaadoo dhanna waa wada sugaan. Qaala walaa tactiilin, tactiilin la-aan. Qaala wa min gayri takyiifin, iyadoon kayf loo samaynayn. Kayf, kayfkuna waa maxay? Ictiqaadu ana sifaat albaari calaa kayfiyati kada biduuni taqyiidi almumaathil. Waa inuu qofku ictiqaadiyo Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamihiisu inay qaabkaa yihiin, isagoon qaab la yaqaan ku fasirayn. Qaab la yaqaan hadduu ku fasiro maxaa la yidhahdaa? Muxuu noqonaya? Tamthiil, tusaale la yaqaan hadduu ku fasiro. Laakiin tusaale yaqaan kuma fasiraya, waa maxay? Isagaa maxay qaab un iska sawiranaya. Kaa maxaa la yidhahdaa? Takyiif baa la yidhahda, lamana ogola. Qaala walaa tamthiilin, tusaaleyn la-aanteed, tamthiil iyadoon mithaal loo samaynay la oranay, mithaaluhu kada aan la oranay, sida ay sameeyeen nimanka la yidhaahdo mumathilada. Waa maxay horta tamthiilku? Waa maxay? Waa munaadaratu shayi lishay xataa yakuuna nadiiran lah, labada shay oo isku mid noqda wey.
Isilaaxuna waa maxay? Ictiqaadu ana sifaat alkhaaliqi mithla sifaat almakhluuqiin, ictiqaadu ana sifaat alkhaaliqi mithlu sifaati almakhluuqiin. Allah khaaliqa tilmaamihiisu inay la mid yihiin tilmaamaha makhluuq oo kale oo la ictiqaadiya waxaa la yidhaha maxay? Tamthiil, waana kufriga gaalnimo. Waana noocyo tamthiil almakhluuqi bilkhaaliq, oo midka ay waxa kan la yidhahdo nasaarada ah, oo markay dhaheen Ciise Alle subxaana watacaala buu la mid yahay, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, oo makhluuqiiba inta dallacsiiniyeen bay waxay gaarsiiyeen darajada khaaliqa. Qolana waxay sameeyeen tamthiil khaaliqi bilmakhluuq, khaaliqii bay makhluuq ku mateleen, waana midka ay mumathiladu ay sameeyaan, nimanka la yidhaahdo mumathiladu, kuwa odhanaya yadullaahi ka aydiina, gacmaha Ilaahay waa gacmaheen oo kale odhanaya. Qolyaha iyagaah mumathile ayaa la yidhahdaa, mushabihana waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo ka mid ah nimanka Yuhuudda la yidhahda, de iyagu waa qowm afxun wey, aad afxun oo Ilaahay caaya. Yuhuuddu waa dad Ilaahay caaya wey, oo waxay yidhahdaan Ilaahay waa cayr, in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa bay oranayaan. Tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Qaala wamin gayri taxriifin, iyadoon la leexin, walaa tactiilin, iyadoon la macno tirin, wamin gayri takyiifin, iyadoo aan qaab loo samayn, walaa tamthiil la qaabayn, kayf qaab, walaa tamthiilin, iyadoon la matelayn. Sida Ilaahay subxana wa tacaala u sugtay baad ugu sugaysaa, macnaheedana Allahu aclam baa odhanaysa. Waay Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay, waxaan idhi buu yidhi, walaa tamthiilin walaa tashbiihi ma oran, waayo ereyga Qur-aanka ku soo arooray iyo adilada iyadoo la diidan yahay waa tamthiilka. Ama lafdu tashbiih laa nafyan walaa ithbaata midna kuma soo aroorin, laakiin ma loo sugi karo Ilahi subxana wa tacaala. Ama mithligu waa la anfiyey, laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, hal taclamu lahu samiyan, ay mithil ma u garanaysaa wey. Walaa tajcaluu lilahi andaadan, nidkuna waa mathiilka iyo nadiirka. Walam yakun lahu kufuwan axad. Marka kufka iyo mithliga iyo nidka iyo samiga iyo kuwaasoo dhan ayaa meesha laga saaraya. Qaala walaa tamthiil. Marka wuxuu galay halkan, wuxuu rabaa inuu ku siiyo qaacidatu ahli sunnati waljamaaca fi sifaat illahi subxana wa tacaala. Waa wixii Ilaahay sugtay in loo sugo, wuxuu Nabigu calayhi salaatu salaam sugayna u sugayna in loo sugo. Waxaa jira marka qawaacid muhim ah fi baabi alasmaai wasifaat ay ku habboon tahay inaan ogaano, ilaa shan qaacido oo muhima in la ogaado. Qaacidada koowaad waxa weeye, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa kuma jiro nafyi maxdi ah, diidmo barxala kuma jirto. Bal Ilaahay haddii wax loo diido, didkeedoo dhammaystiran baa loo sugaya. Ilahay subxana wa tacala haddii wax loo diido, maxaa loo sugaya? Didkooda dhamaystir. Qaacidadu marka waxa weeye, magacyada Ilaahay subxana wa tacala iyo tilmaamihiisa kuma jiro diidmo maxdi ah. Qaacida tusaale ahaan, walaa yadlimu rabuka axada, walaa yadlimu ma dulmiyo rabuka axada. Aayaddaasi Ilaahay subxana wa tacala maxay u diiday? Dulmiga u diiday. Waxaa loo siga likamaali cadlihi baa odhanaysa, waayo cadaaladiisa kaamil ah. Dulmi maxaa ka soo horjeeda? Cadl. Cadli kaamila Ilahay u sugaysaa. Laa taakhuduhu sinatun, lulma ma qabato, walaa nawmun hurdo. Sabab waa maxay? Likamaali qayuumiyatihi, qayuumiyadiisa iyo qumidda uu addoomihiisa u qumayo masaalixdooda ayaa maxay tahay mid dhammaystiran. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala loo diido, didkeedoo dhammaystiran baa loo sugay. Waayo nafyiga maxdiga ahi dee ammaan kuma tuso, ammaan kuma tuso. Ya qaacidada labaad waxa weeye dariiqatu ahli sunnati waljamaaca ee sifaatka waxa weeye alijmaalu fi الnafyi waltafsiilu fi اlihbaat. Dariiqada ahlusunnati waljamaaca ee sifaatka waxa weeye, markii sifaatka la sugayo, sifaatka kuwa sugan in la bastiyo. Yah, waa ammaan moogta, Maanta waa la badiyaa. Kuwa nafyigaana in la ijmaaliyo, la koobo. Ilaahay ceeb oo dhan waa ka nasahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala saa cajzi waa ka nasahan yahay in la yidhaahdo, likamaali qudrati, qudradiisa la dhammaystirana. Amaa marka ithbaatka la joogo in la tafsiiliyo, Ilaahay waa caliim, Ilahay waa samiic, Ilahay waa basiir, Ilahay waa raxiim, Ilahay waa xakiim, Ilahay waa latiif, Ilahay la basdiyo. Marka waa maxay la tafsiiliyo? Dariiqatu ahli sunnati waljamaca fi ithbaati sifaat waa maxay? Waa alijmaalu fi nafyi waltafsiilu fi lithbaat, iyagoo ku soconaya qowl llahi tacaala laysa kamithlihi shay. Day waa ijmaalki, waa nafyiga, waa la ijmaal. Alla wax la mida ma jiraan. Ya yani lama oran Ilaahay waxaa la mid maaha, Ilaahay dadka uma eka, Ilaahay dunyada uma eka, Ilaahay jamaadka, saan looma tafsiilin. Waxaas waxaaba ka soo baxayo wax saxa maaha. Lakin maxaa la yidhi? Laysa kamithlihi shay, wax baa Ilaahay subxana wa tacala la mida ma jiraan. Taasi waa nafyiga. Ithbaatka laakiin maxaa la yidhi? Wa huwa asamiicu albasiir. Ithbaatkana waa la tafsiilinaya. Dariiqadaas marka waa maxay? Waa dariiqatu ahli sunnati waljamaca fi ithbaati sifaat. Waa maxay? Alijmaalu fi nafyi. Nafyi marka la joogo waa maxay? Waa mujmal. Markii la joogo ithbaatna tafsiil weeye. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Ahlu bidaca khilaafsan, iyagu nafyiga ayay maxay bay tafsiilinayaan, nafyigay tafsiilinayaan, ithbaatkana waa ijmaalinaya. Qaacidada saddexaad ee xigta waxa weeye asmaa ullahi tacaala wa sifaatihi. Marka la eego kutusida ay daatada kutusayaan magacyada Ilaahay, kutusida ay daatada kutusayaan waa mutaraadif. Marka la eego kutusida ay macaanida ay daatadaas ku sifaysan tahay, tilmaamaha ay kutusayaanna waa mutabaayin. Mathalan Alraxmaan, Alraxiim, Alkariim, Alsamiic, Albasiir, Alcaliim, magacyada Ilaahay subxana wa tacaala kutusida ay daatada Ilahay subxana wa tacala kutusayaan waa maxay? Waa maxay? Waa mutaraadifa, daata waaxida kutusaya, hal daatay kutusayaan, soo ma? Alraxmaan Allah, Alraxiim Allah. Midkii laga sheegay waxaa kan la yidhaahdo la qabaynayay bismi illahi araxmaan araxiim, muxuu yihi? Bismi illaahi alla weeyabi, arraxmaanina isaga lee waaye, arraxiim isagii dhankee u ka eega? Dhanka dee inay hal daata ku wada tusayaan waa maxay? Waa mutaraadif dhinaca marka laga eego. Marka laga eego dhinaca waxa kan la yidhaahdo macaanida ay ku tusayaan, dee Allah macno gaara ku tusaya, almacbuud buu ku tusaya. Alraxmaan iyo araxiimna maxay ku tusayaan? Sifatu alraxma. Marka markii laga eego dhinacaas, dhinaca macnahooda marka la eegana waa mutabaayina. Marka la eego kutusinta ay daatada kutusayaan waa min qabiili almutaraadif. Markay kutusay ma laga eego kutusinta ay kutusayaan macaanida kala duwanna waa min qabiili almutabaayin, yani waa kala fog yihiin. Mutaraadifna waa maxay? Waa isku ilaa waxa ka dhexeeya alfaada, yani nisbooyinka ka dhexeeya soo shan maa. Maxaa ka mid ah? Taraaduf iyo tabaayun baa ka mid ah. Ya wa nisbatu alalfaadi lilmacaani khamsatu aqsaamin bilaa nuqsaani. Maxaa ka bilaaya? Tawaatuun, tawaatuun, tawaatu waa taraadufkii. Tawaatuun, tashaakukun, takhaalufu walishtiraaku. Marka tawaatu waa gaarkiisu u taagan yahay, cagsuhu taraadufu, taraaduf. Takhaalufkii marka tabaayun buu ka wadaa, atakhaaluf atabaayun. Taraadufkuna waa maxay? Waa isku macnaha, isku macno weeye. Marka daatada dhanka daatada kutusinta ay daata kutusayaan marka laga eego waa mutaraadif. Macaanidooda kala duwan marka la eegana waa maxay? Tabaayun, waa min qabiil tabaayun. Qaacidada shanaad waxa weye Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhahda Atadmuriya, Alrisaala Atadmuriya, laba asaloo waaweyn buu ku sheegay oo muhim ah, oo muhim ah qofka ahlu sunnaha muhim u ah. Asalka koobaad waxa weeye alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Ilaahay subxaana wa tacala waxay isla ogol yihiin ahlu qibluhu, waxay isla ogol yihiin Ilahay inuu daata leeyahay. Ahlu qibluhu maxay isla ogol yihiin? Daat inuu Alla leeyahay. Hataa dad aan ahlu qibla ahayn baa loo ogol, oo kuwa Jiritaanka Ilaahay aaminsan oo dhan inuu Ilaahay jiro, daatay aaminsan inuu daata leeyahay, daata inuu leeyahay. Marka ka hadlidda daatada laga hadlaahi, ka hadlidda sifaadka laga hadlaa, sugid iyo ithbaat waxay raacaysaa daatada, daataday farc ka tahay. Qofkii daatada suga, qofkii Ilaahay u suga daata aan u ekayn daatooyinka kale, waxa ku laazimaysa inuu u sugo sifaat aan u ekayn sifaadka kale, waa ku laazimaysa. Marka asifaat waa farcun can idaat, daataday farc ka yihiin, waa ku laazimaysa inuu kala reebaa suurtagal uma ah. Ya kuwii daatada suga, maxaa sifadan ku diiday? Waa dee sifada anaa leh, taasaa ku diiday sooma? Sifada adaa leh, dee daatana adaa leh, daatadana diid. Daatada hadduu ogolaada maxaa ku laazimaysa? Sifaat. Marka alqawlu fi daati, alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat. Qofkii marka usugo, sidaan ugu sugayna Ilaahi subxaana watacaala daato aan daatada makhluuqa u ekayn, baan waxaan u sugaynaa sifo aan u ekayn sifada makhluuqa, sidaa wey. Marka asifaatu waxay kaloo yidhahdaan asifaatu farcun can idaat. Asifaatu farcun can idaat tuxdaa fiiha xadwaha, waxaa lala qaadaa wadadeeda, meeshay qaadaa, meeshay madhaa la mariyaa, iyaday daba socotaa. Daatada haddii la sugo sifaatku waa sugmaya, haddii la diidana waa diidi, waa la diiday. Qaacidada kale waxa weeye alqawlu fi bacdi sif. Taa marka waxay raddi ku tahay nimankii sifaadka o dhan diiday, jahmiyada, mucatilada, anwaacdooda kala duwan, daatada sugay sifaadkana diiday. Maxaa la odhanayaa? Hayahad ciladii aad ku diiday sifada nafsuhaa mawjuudatu maxay fi daat, iyadana diid. Waxaa soo haray alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi lbacdi alaakhar, waa qaacido kale. Alqawlu fi sifaat fi bacdi sifaat, sifaatka qaarkood waxaad ka aamintid, kalqawli fi lbacdi alaakhar, qowlka kale waxaad ka tiraahdid bay la mid noqonaysa, bay la mid noqonaysa. Farqi waayo uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo. Sifaadka qaar haddaad ogolaatid, inta kalena waa soo daba raacaysa. Haddaad qaar diididna, inta kalena waa maxay? Sidaa darteed nimanka ashaacirada la yidhahdo waa mutanaaqidiin, meel dhexay istaageen. Qolyaha sifaadkao dhan diiday waxay leeyihiin cilo kastoo aad sifadaa sifaadka aad diiday, ashaaciro, cilo kastoo aad ku diiday waxay ku sugan tahay midaad ogoshahay. Yad baa diiday, waayo makhluuqa ku tilmaaman baa tiri. Alwajhu baa diiday, waayo makhluuqa ku tilmaaman baa tiri. Alistiwaa baa diiday, waayo makhluuqa ku tilmaaman baa tiri, soo ma? Waayo asamcu, albasaru, kulli. Muctasiladiina waxay leeyihin intaba makhluuq waa ku tilmaamiyey, isdabageli. Waayo alqawlu fi sifaati, alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi lbacdi alaakhar. Waxaad kuwan kan ka sheegtid, kana waad ku khasbantahay inaad maxay ka sheegtid. Ahlu sunnaha markay u yimaadaanna waxay odhanayaan waa yahay sifadan waa ogolaatay sooma? Asamc baad u ogolaatay, maxaa u ogolaatay? Makhluuqu baa leeyahay. La, la, waa asamcu laysa ka samci makhluuq, waa maqal aan maqalka makhluuq oo kale hee aan ahayn, waa arag aan araga hee makhluuq oo kale aan ahayn, waa nolol nolosha makhluuq oo kale aan ahayn, waa iraado iraadada makhluuq oo kale aan ahayn, soo ma? Haddaba yadana dheh dee saas oo kale. Ilwaayo alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi lbacdi alaakhar. Marka ashaaciradu iyagu mutanaaqidiin wey, way isburinayaan. Sifaadkii bay qaarna sugayaan, qaarna diidayaan. Wahum sifaat, waa maxay sifaat iyagoo ah? Warkaan ma idin dhaca? Waa yahay labada qaacido. Marka laba qaacido waaweyn weeye: alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat iyo alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi bacdi alaakhar, ilaa farqa, waayo farqi ma dhexeeyo. Waayo bal yu'minuuna waxay rumaynayaan biana Allaha tacaala alla laysa, waa kuweedi ahlu sunnihii. Bal yu'minuuna, ahlu sunnihii waxay rumaynayaan, bal iskaba daaye, Soomaalida ku laqbaysaa, laakiin xarafka waxa leeyahay gaarkood loomana laqbay, gaar loomana laqbayn karo. Dee macnihiisu, macnuhu gaar isula taagaa male. Hadduu gaar isu taago ismuu noqonaya ama muxuu noqonaya? Ficil buu noqonaya. Marka bal yu'minuuna waxay rumaynayaan, iskaba daaya, haddaad halkaa gelisid waa caadi, biana Allaha tacaala eebaweyne, biana Allaha eebaweyne tacaala sareeyey, laysa maha ka milihi, alla miduu la mid yahay shay-un wax, wa huwa asamiicu, allaha maqalka badanoo, albasiiru, aragga badan wey.
Aayaddaani waa qaacidatu ahli sunnati waljamaca, rukunka iyo salka ay ku fariisiyaan sifaatka wey, qaacidatu sifaat wey, wa aslu sifaat wey, daliilkeeda adkaa wey. Alla subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu u diiday inay cid la mid noqoto. Alla subxaana wa tacaala wuxuu diiday inay cidhee la mid noqoto, naftiisana wuxuu u sugay tilmaamo aayadda laftirkeeda oo maxay tahay? Alsamcu walbasar, alsamcu walbasar. Saa macnaheedu marka waxa weeye isma diidayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaahdo makhluuqa la mid maaha, sifaatna la siiyo. Hadday rabaan magacyada sifaadka ah magacyo lamida makhluuqa ha haysto. Hadduu rabo magacyada sifaatkaas maxay magacyo la mid ahee makhluuqa ha haysta, isdiidi mayaan. Alla subxana wa tacala wuxuu cidi ila mid maaha, haddana wuxuu leeyahay waxbaan maqlaa, waxna waan arkaa. Ma u banaanta marka qof inuu yidhaahdo waa isdiidaysaa aayaddu oo cid la mida male, waxna wuu maqlaa, annagaa wax maqlinay, haddaa dee anagu nala mid noqday, ma la oran karaa? Ma la oran. Saan loo oran karin baan waxaan leenahay Alla laysa kamithlihi shay, haddana wuxuu leeyahay yad, haddana wuxuu leeyahay wej, sida annahu laysa kamithlihi shay samciya basarna uu leeyahay. Ma isdiideyso aayaddu? Ma isdiideyso? Ma isdiideyso. Marka waa qaacidatu sifaat, aayaddan waa qaacidatu sifaat, laysa kamithlihi shay walahu sifaat. Saa iyadoo lagu yiriyo oo kale wey, tusaalaa lagu siiya samiic basar baa lagu yiriyey dee Alraxiim wahuwa araxiim wahuwa araxmaan wahuwa algafuur wahuwa alqahaar wahuwa alcaziizu wahuwa alkariim wahuwa haakada. Miyay diidaysaa? Dabagal marka, dabada u qabo, tusaalaa lagu siiyey. Marka waa qaacidada weyn ee ahlu sunnati waljamaca ay ka duulayaan mataa laysa kamithlihi shay. Intaa hore waxay ku radiyeysaa mumathilada, kuwa yidhi Ilaahi subxana wa tacala anagu nala mid yahay. Wa huwa asamiicu albasiirna waxay radiyeysaa cid kastoo maxay tilmaamaha Ilaahi subxana wa tacala iyo sifaatkiisa diiday, waxay doonaan iyo noocay doonaan baa noqdaan. Maxaa marka la rabaa? Tanziih bilaa tactiil, tanziih in Ilaahay laga nasaho nuqsaanta oo ah inuu addoomihiisa u ekaado, laakiin aan Ilaahay sifaatka loo diidin, tactiil bilaa tactiil. Wa ithbaat sifaatka Ilahi subxana wa tacala in loo hego, loo sugo bilaa tamthiil, iyadoon cid lagu matelayn. Aayadda marka maxaa ku sugan? Sifatu samci baa ku sugan inuu Alla leeyahay, sifatu lbasar inuu Alla subxana wa tacaala leeyahay. Waxay raddi ku tahay jahmiyada diidaya asmaada Ilaah iyo sifaatkiisa. Waxay kaloo raddi ku tahay muctasilada diidaya magacyada Ilaahay duuna sifaatka Ilahay duuna alasmaa, asmaada sugaya oo odhanaya samiicun bilaa samcin, waa maqle aan wax maqlin, waa arke aan wax arkin. Sidaa darteed ba waxaa la yiri waxay la yimaadeen waxaan qof kastoo caqli le uu ku qoslayo. Adigu maqle aan wax maqlin baa lagu sudhe, samiicun bilaa samcin bay yidhahdeen. Waa tanaaqud baa la waxaas, maqle aan wax maqlin, arka aan wax arkin, yaa dhaafe aan wax dhaafin. Warkaasay marka iyagu akhriyeen. Marka adxakuu calaa anfusihim alcuqalaa, intii caqliga lahayd baa ku qosl. Qofka caqliga le mogta iskama qosle yaa marka la yaab mar aad u yaaba ku qosla soo ma. Marka kuwa caqliga lahaa baa ku qoslay wey. Xagee jooga safiiha isagu markuu raba iska qoslay? Kuwa caqliga lahaa baa ku qoslay qolyaha. Waxay kaloo raddi ku tahay nimanka ashaacirada sifaadka qaar sugaya duuna bacdi. Waxaa kaloo aayadda ku sugan aljamcu bayna alnafyi walithbaat, laysa kamithlihi shayun waa nafyi soo maha, wahuwa samiicu lbasiirna waa maxay? Waa ithbaat wey. Waayahay, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen kaafka ku jira kamithlihi inuu yahay maxay? Silatun wa tawkiid. Waxaa kaloo la yidhi waa Asli oo mithlada bimacna daat ah, mithl maxay noo tahay? Bimacna daat. Haddii marka la yidhahda kaafku waa silatun wa tawkiid, xuruufta zaa'idka hadday xarafka xuruufta jark asal iyo zaa'id bay u qaybsamaan. Dee asalku naxwada lagu bartay aslu maa lahu macna min almacaani gayr atawkiid wayaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacalaqu bihi wayakhilu bicadami almacna, sooma? Zaa'idkuna waa maxay? Waa in Maa laysa lahu macna, saddexdaas ku khilaafsan yahay. Maa laysa lahu macna min almacna gayra tawkiid, wa macna aan macaanida kamid aan tawkiid ahayn ma leh. Tawkiid wuu leeyahy, tawkiid buu kutusaya, lakin macno kale kutusmaya. Wayakhilu walaa yakhilu bicadami almacna, meesha haddii laga saarana macnihiis dhimi mayo. Haddii waxa la yidhaahdo tacalluqna uma baahna, se waxaa tiri lastu biqaa'imin, lastu biqaa'imin, biqaa'imin badaas waa zaa'id. Haddaa meesha ka saartid lastu qaa'iman, macni ma isdhima. La, lastu qaa'iman macni isdhimi mayo, laakiin aw laystu biqaa'imin baa ka adkayd. Maxay nafyigaasaa ka adkaa? Lastu qaa'iman, ma taagni, ma ahi mid taagni buu noqonaya markii ba'da lagu daro. Kaa marka waxaa la yidhaha xarafkaasoo kale waxaa la yidhahdaa nuxaadda waxay u yaqaanaan silah bay yidhaahdaan, zaa'idna way dhahaan, tawkiidna way yidhaahdaan, laqwunna way yidhaahdaan. Laqwun waa laga fiican yahay. Laqwun dee waxaa laqw wuxuu ekaanayaa moogtahay qur-aanka dee leeyahay xarafka waa laqw, yani bismi illahi raxmaan raxiim, waa wax laga naxo sooma. Zaa'idka laftarkiisa Ibnu Hishaam wuxuu leeyahay in qur-aanka loo isticmaalo ma fiicna, silah iyo tawkiid iyo isticmaal, laakiin ha isticmaalin maxay zaa'id. Marka sila in la yahay laysa, haddii sila laga dhiga marka wuxuu noqonaya laysa maaha kamithlihi mithlahu, waa khabarkii muqadamu noqonaya, shayuna waa maxay ismiga muakhara. Laysa maaha mithlahu alla miduu la mid yahay shayun wax, shayun he wax. Haddii laga dhigo mithlada daat laga dhigan, laysa maaha kamithlihi kadaatihi, daatada alla miduu la mid yahay shayun wax, wahuwa samiicu alla maqal badan, albasiiru arag badan. Waadix soo ma macadda warkaas ya waa yahay. Laysa maaha biyo kamithlihi shayun wahuwa samiic, laysa maaha shayun wax kamithlihi mithlahu alla miduu la mid yahay, wahuwa samiicu alla maqal badanoo albasiiru arag badan wey. Falaa yanfuuna nafyin mayaan canhu maa wasafa bihi nafsahu waa laadimay. Marka halkaasaan ku joojinayna, casharka dambaan ka bilaabi doona. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.